Haddii aad tahay hooyo uur leh oo aad jeceshahay canug wanaagsan inaad dhashid, muuqaalka dhammayso. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Farxiya Kushiin. Maanta waxaan rabaa inaan u faa'iideeyo hooyooyinka uurka leh cuntooyinka dhiigga soo celinayo, caafimaadkaaga u fiican. Tan quraac waaye, waa kili iyo qudaar iyo koosto aan isku karina, maasha Allah. Tanna sidoo kale waa qado, qado iyo quraac iyo casiriyo caafimaadkaaga u fiican, dhiiggana kuu soo celinayaan. Haddii aad ku wareerto waxaad cuntid, soo dhawaab insha Allah. Hooyada uurka leh oo keliya ma ahan, qof walba oo jecel inuu cunooyinka fitamiinaadka leh ama caafimaadka u fiican ama dhiigga soo celinayo ee u baahan, ka faa'iidaysi wacan insha Allah. Waxaa rabaa inaan ku bilaabano quraacdii. Quraacda waxaa waaye kili iyo spinach ama koosto, qofba si u yaqaano, inaan isku kariyaan rabaa. Digsigaan dabka saaray, saliidaan ku shubay, waxaan ku daray basal jeex ah. Dadka walaca ah basasha iyo wixii micnaha isku dara aad aragto wixii ku dhibaa waad ka reebi kartaa insha Allah. Saliidii, basashii kadib waxaan ku daray kilidii aan ku daray. Saa ujeedaan waa kiliyo oo si yaryar loo soo jarjaray. Kili ama beer tii aad doontada isticmaali kartaa, mid aad jeceshahay. Waxaa laga yaabaa wax walbana beer aad cuntid uu ka hor imaado. Waxaan ku daray toon laba xabo. Toonta waxaa waay shiirkay bi'inaysaa, wixii ku dhibaayo waa inaad iska dhaaftid. Kadib waxaan ku darayaa xawaajiyo isku dardar ah, qaadada haafkeeda, qaadada haafkeeda oo huruud ah. Kalar u yeelayaa, kastoo dhadhan u yeelayaa. Keliya haddii aad sidaa u karsid waa ka faa'iidi doontaa insha Allah. Kadib waxaan ku daray wax yaroo cusbo ah, qaadadan dhex marinayaa. Haddii dhiig uu kugu yaryahay oo dhiig yari aad dareemaysid, subax walba quraacdan ku quraaco. Dhinaca kale waxaan u baahannahay spinach. Spinach wax yar ayaan rabaa inaan ku daro, waa ka badsan kartaa, waa ku yareyn kartaa. Maadaama quraacdan aan diyaarinayo oo familka dhan ahayn, dadka qaar ay quraacdeen, wax yar leen sameynayaa. Waxaan ku daray spinach ama koosto, qofba si u yaqaano, oo aan si yaryar usoo jarjaray, saa ujeedaanba. Spinachka wuxuu soo celiyaa dhiigga, dhiigga ayuu kusoo celinayaa. Kilidana sidoo kaleeto, maasha Allah. Intaan haddii subax walba ku quraacatid, yaa uma baahnidba in oo maxaan ku yirahdaa aad wax kala raadisid. Intaas kadib waxaan ku darayaa basbaas aan rabaa inaan ku daro. Adi basbaaska haddii aan rabin waa ka dhaafi kartaa, laakiin basbaaska ma jarjari rabo, isagoo sidiisaan rabaa inaan ku rido. Kadibna waxaan ku darayaa wax yar oo biyo ah. Basbaas laba xabo haddii aad jarjartid waxaabaa kuleel uu noqonayaa, haddii aadan jarjarin oo kisto dhadhan u yeelayaa. Waxaan ku darayaa wax yar oo biyo ah, saa ujeedaanba, kistoo si oo dhacan dhacan uu yeesho. Daboolkan dhab ku siina insha Allah. Ugu yaraan 8 daqiiqo ayay saarnaanaysaa, kadib ayaan kusoo laaban doonaa. Dab caadi ah, micnaha dabka uma yareynayay, dab caadi aan saarayaa, daboolka dhab ku siinayaa. 8 daqiiqo kadib waa kusoo laabtay, hadda waa diyaar maasha Allah. Sidoo kale cabitaanana waan soo gelin doonaa insha Allah, cabitaanada dhiig soo celiyo, hooyooyinka uurka le u fiican. Kadib waxaan ku darayaa barbarooni oon si yaryar usoo jarjaray. Kadib waxaan ku miirayaa liin dhanaan jeex. Haddii aadan ahayn qof uur leh, yaa waxaan ku dhahay xaajigaada u samaysan kartaa, adigaa naftaada u samaysan karo. Quraac isku dheelitirno aada u macaan badan, waa laga sheekeyni karin. Qasab maa hooyada uurka leh oo keliya inay iska leedahay, qof walbaa iskale oo caafimaadkiisa ka fikiraayo. Quraacdeenii ugu dambeyntii waa ujeedaan keliyihii siday kusoo baxeen quruxda badan maasha Allah. Dhadhankoodana lagama sheekeyn karo. Sidoodaa ku cuni kartaa haddii aadan rabin malawax mise sawaayad waxyaabahaas. Intaan oo keliya kugu filan. Haddii kan hal xabo malawax ama sawaayad ama rooti ama canjeelo, wixii marka adiga aad jeceshahay ayaad ku cuni kartaa. Ugu dambeyntii waxaan rajeynaya inaad ka faa'iideen insha Allah. Quraacdii saan ay kusoo baxday, siday u qurux badan tahay ayay u macaan badan tahay, lagama sheekeyn karo. Subax walba qofkii la siiyo waxaan kale isbedelaya si fiican. Haddii ay tahay channelkan markii kugu horeysa aad soo booqato, waxaan kaa codsanaa subscribe inaad taawatid, kadibna gambaleelka taawo si muuqaal walba usoo dhigo uu kugu soo dhaco insha Allah. Haddii aad gambaleelka taawatid, waxaad noqon doontaa daawadaha ugu horeeyo. Hadda waxaan u gudagalaynaa qadadii. Digsiyan dabka saar, waxaan ku shubay wax yaroo saliid ah, waxaan ku daray basal. Basashii markii noo yara gaduudatay, waxaan ku daray nus kiilo hilib digaag ah. Hilibkii marka adiga aad jeceshaad isticmaali kartaa, macnaha sidii hilibka malayga ama hilibka digaaga, labadaas bay ku fiican yihiin. Kadib waxaan ku darayaa qaadada haafkeeda oo huruud ah, qaadada haafkeeda oo xawaaji isku dardar ah, qaadada haafkeeda oo cusbo ah. Cusbada adaa ku badin kara, adaana ku yareyn karo. Qiyaastii marka adiga aad sameynaysid ayay ku xiran tahay. Waxyar qaadadan dhex marinayaa. Hilibka markuu noo shiilmo ayaa waxaan ku darayaa laba xabo yaanyo oon biyo ku kariyey, kadibna waan soo shiiday.
Yaanyada markaad biyo ku karisid, uma baahna inaad biyo kusoo shiidid, iyadaa jilcayso, ayadoo sideeda soo shiidaysaa, kadibna waad ku daraysaa. Qadada hadda aan sameynayo waa familka o dhan, laakiin hooyooyinka uurka leh, dadka raadinayo cunooyinka caafimaadka u fiican, dadka rabaan inay iscaateeyaan, isku mid leh waaye, waad isticmaali kartaan insha Allah. Waxyar markaan qaadada sidaa u dhex mariyo, waxaan ku darayaa toon iyo kamsar caleen aan soo tumay. Haddaanan toon ku darin, waxaa waye digaagta ma carfeyso, waa inaad toon ku dartid. Toon iyo kamsar caleen aan soo tumay. Kadib waxaan ku daray laba xabo oo karoota ah oon si yaryar usoo jarjaray. Kadib waxaan ku darayaa digirta cagaaran oo gasac ah. Kadib waxaan ku darayaa qudaartaas cagaaran, broccoli, laakiin af Soomaali ahaan wax lagu dhaho noo soo qora insha Allah. Af Soomaali wax lagu dhextaa weli ma maqlin. Broccoligaas wuxuu u fiican yahay caafimaadka, sidoo kaleeto dadka hilibka aan jecleen ama hilibka cunin aad idin anfacaya, sababtoo booska hilibkuu geli karaa. Haddii hilib dhan iska dhaafsido, qudaarta aa cuntid, waxbaba uma ogid. Qudaarta cagaaran aaday kuu caawinaysaa, dhiig way soo celisaa, caafimaadkana u fiican tahay. Dadaa hilib dhan karsanin soomaa, dadka hilibka aan rabin qudaartaas cagaaran ayaa booskeeda gelin karta, isticmaal insha Allah. Broccoli la dhaa, waxaana ka heli kartaa suuqa qudaarta. 15 daqiiqo daboolaan saaray, waynoo bislaatay qudaarteeni iyo maxaan ku irahdaa hilibkii, maasha Allah. Qoyaankaasaa laga rabaa inay sidaas kusoo baxdo. Ugu dambeyntii waxaan rajeynaya inaan ka faa'iideen. Dhinaca kaleeto waxaan rabaa inaan soo diyaariyo. Ha iloobin inaad asxaabtaada la wadaagtid inay bislaatay, digirta ka fahmi kartaa. Hadda waa diyaar, waa soo diyaarsanaynaa insha Allah. Muuqaalka haddii uu kusoo gaaro, waxaan kaa codsanaa inaad like noo saartid, asxaabtaada la usii sheergaraysid. Haddii aad tahay hooyo bilaheeda dhammaysatay oo macnaha 8 bilood ama 9 bilood joogto, socodka badso, waayo socodka badan ilmahaaga way soo degayaan. Waqtiyahan dambe waxaa batay dhaqaatiirta inay qaliin qaliin dad kula ordaan, fahanteen? Adoo waqtigaada gaarana laga yaabaa inay ku waalaan. Waxaa fiican socod badan inaad samaysid, adoo foolna ku qabanin, istaal ha isku tegin. Socod badan samee, biyo badan cab, qudaar badan cun, jimicsiyo waxaa jira la sameeyo, hooyooyinka uurka le ay sameeyaan, samee insha Allah. Ugu dambeyntii liin dhanaan ayaan soo jaray, dhinacaasaan kasoo saaray. Intaan hal xabo ukun. Ukunta haddii ay ku dhaweyso, dadka qaar ukunta jecleen, waad iska dhaafi kartaa, laakiin ani ukunta waa ku haystaa. Qadadeena quruxda badneed waxaan rajeynaya inaa ka faa'iideen. Ugu dambeyntii saan ayay kusoo baxday, maasha Allah. Qado qurux badan, caafimaadkaaga u fiican. Dhinaca kaleeto casriyo waaye. Casriyada waxaa fiican inaad yoogadka ama furuutada aad cuntid. Cambadan kastoo yara adagta, laakiin macaan waaye. Cambaha, mooska, afakaadhada, maxaan ku yirahdaa, yoogadka, wixii marka adiga aad jeceshahay casriyada cun, biyo badanna cab, socod badanna samee. Ilaahay idin fududeeyo insha Allah. Intii uur leh, intii hooyooyin dhanba Ilaahay idin fududeeyo, waxaa ku farxdan Ilaahay idin siiyo insha Allah. Duceysta, ducada badsada, quraan akhriska badsada, quraan akhriska badsada. Dad qaaran sidaa u ogeyn, mar haddii aad walac tahay, haddii aad hore quraan u akhrin jirtay, waxaa fiican inaad quraan akhriska sii badisid, khayrka badisid, wanaaga badisid. Maasha Allah, hooyo walba waxay jeceshahay inay canug diinta jecel oo wanaaga jecel inuu canugeeda u noqdo. Laakiin marka u hore adiga walac tahay, haddii aad heesaha dhegeystid ama dadka aad dhibtid ama qof oo maxaan ku irahdaa wanaagba rabin aad tahay, waxaad dhalaysaa canug noocaas camal, ma fahantay? Laakiin haddii canuga markaad walac noqotid aad qur-aanka badisid, wanaaga badisid, khayrka badisid, yaa maasha Allah, qur-aan akhriska aad badisid, canug wuxuu noqonayaa diinta jecel. Anaa hore usoo arkay, idinkana tijaabiya. Waxaan jeclahay wixii anigaan arkon ka faa'iidana idinkana idinkaga faa'iideeyo. Muuqaalka like saar, asxaabtiina usii share gareeya. Waxaa idinkaga tagaa kheyr iyo caafimaad. Please like and share. Macsalaam.